Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday eedeysane Cabdiraxmaan Cali Xasan oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda NISA, kaasoo magaalada Baydhabo ku dilay nin ganacsade ah, wuxuuna ku dhawaaqay xukunka dilka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 20 bishii toddobaad 2019, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 18-ka bishii toddobaad 2019, saacaduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysana gacankudhiigle dable NISA Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali oo loo yaqaano Sugow, ina Owliyo Maxamed Axmed, 40 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo, xaafadda Howlwadaag, ka tirsan ciidanka nabadsuguidda gobolka Baay, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019 marxuum la oran jiray Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaano Waydhaan, ina Xabiibo Cali Axmed, 40 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo bastoolo teete ah nambarkeedu yahay 325 uu beerka ugu dhuftay, uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka guud gobolka Baay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratu Albaqara, aayadaha 33, 45 Suuratu Almaa'ida ee qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeystanaha ka hor qirtay garsoorka hortiisa inuu asagoo dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo bastoolo teete ah kadib markii uu dhex maray muran, horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyeen eedeysana dable NISA Cabdiraxmaan Cali Xasan oo loo yaqaano Sugow uu gacantiisa ku dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan kadib markii uu hal xabo bastoolo teete ah ugu dhuftay beerka, uuna isla markiiba ku geeriyooday isbitaalka Baydhabo. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumka Maxamed Xasan Maxamed, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha uu maxkamadda u soo qortay dhibane Xasan Maxamed Yare oo ah aabbaha dhalay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee maadaama uu qirtay dembigiis lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiile dable NISA Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan inay rafcaan ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Inta badan xukunada ay rido maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la fulinin, waxaana xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ku jira tobaneeyo ay maxkamadda ku riday xukuno dila welina lagu fulinin, taasoo la garanaynin sababta ay maxkamadda ugu cagajiidayso fulinta xukunada ay rido maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.